Musharax Ciro hadallo uu hore u yidhi unbuu shalay yidhi, maxaa isbedelay?
Muxuu odhan lahaa adigu aad ka rabtay?
Adaan ku weydiinaya, afyaan.
Markaa ma dagaal sokuu iclaamin lahaa?
Ma la odhan karaa ma Xildhibaan
Dagaal sokeeyuu iclaamin lahaa? Dadku odhan lahaa istila dee.
Weydiinaya.
Odhan lahaa dee istila.
Sawkii xildhibaan hore u yidhi xabadda isu dhiga, miyaad ilowday taa?
Maya, xabad isku dhigitaasi may ahayne. Adaan inimika kuu sheegaya, madaxweynaha ku xiga Muuse Bixi insha Allah isagu noqon doona.
Miyaanu tartan ka dhaxayn markaad leedahay madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga waa isaga, miyaan raggala? Komishankii doorashooyinka qaranku waxay sheegeen inaanay ku qabsoomeen wakhtiga. Haddii 13-ka Noofembar ay dhici weydo, maxaa samaynaysaa? Xildhibaan, ugu horreyn waan kaaga tacsiyadaynaa geeridii kugu dhacday. Dadweynaha reer Somaliland waxay idinka filayeen xisbigiinna Waddani haddaad tihiin, su-aashan anoo kaaga faa'iidaysanaya, go'aamo waaweyn. Xildhibaan, go'aamadii intii hore aa u tidhaahdeen unbaa shalayna ku celiseen, maxaa dhacay?
Niyow, maan jeclayna maad mikrofoonka maad maanta inaga dayn ilaahay.
Kaaga dayn maayo, fursaddanaa kaaga faa'iidaysanaya. Xildhibaan, musharax Ciro hadallo uu hore u yidhi unbuu shalay yidhi, maxaa isbedelay?
Muxuu odhan lahaa adigu aad ka rabtay?
Adaan ku weydiinaya, afyaan.
Marka maxaa saluugu muxuu yahay? Maxaa?
Dadku waxay saluugeen hadalkiisii.
Oo maxaa ku jabnaayo intaas? Ma wuxuu ila ninku waa nin mas-uulo oo dal iyo dad buu doonaya inuu hogaamiyo, sida masuuqa luuqadda ciyaar suuqa ku hadli lahaa meesha la yidhaahdo. Dood buu jeediyey, waa garmay, doodiisu jiriida sharci bay ku taagnayd oo adadag. Wuxuu sheegay wixii dhacay, wuxuu sheegay go'aanka xisbiga iyo istaanku xisbigiisu taagan yahay, wuxuu sheegay hogaamintiisu inay de hogaamin dalkan laxjeclo kala tahay, inuu dalkan iyo dadkan inuu isku wada ay tahay, inuu ninkani de madaxweyne doonayo. Markaa ma dagaal sokuu iclaamin lahaa?
Ma la odhan karaa ma Xildhibaan
Dagaal sokeeyuu iclaamin lahaa? Dadku odhan lahaa istila dee.
Weydiinaya.
Odhan lahaa dee istila.
Su-aashan ku weydiinaya.
Waxaad doonaysaa in dagaal sokeeyo dhaco, dalka iyo dadkuba rogmado oo laysku rogmado oo dowlad la'aan iyo fowdo loo baxo? Haa.
Xildhibaan, su-aashan ku weydiinaya, ma la odhan karaa xisbigiinnii mucaaradkaa Waddani waa aqbasheen ururadii siyaasadda?
Go'aankaaba lagama hadal. Waxaa laga hadlayey, uu ka hadlayey isagu istaankiisii 13 November, 13-ka Noofembar buuba sheegayba. Xisbiye iyo baddaa toona kama hadal. Isagaana xisbigan hogaaminaya, isagaana musharaxa, isagaana dalkan doonaya inuu madaxweyne ka noqdo. Cid kasta, Laasqoray ka joogiyo ka Lowyo Cadda joogiyo ka bartanka Hargeysa joogiyo, bulshada Somaliland oo dhanba iskuwadka dalka iyo dadka weeyaan astaantiisu ninka. Marka waa nin aan dagaal ooga ahaynoo dulqaad badan oo doonaya.
Sawkii xildhibaan hore u yidhi xabadda isu dhiga, miyaad ilowday taa?
Maya, xabad isku dhigitaasi may ahayne, bayska dimuqraadiyadda dhigaysaa haddii sharciyadda laga tallaabo oo maxaa tahay doorashadu wakhtigeeda ku dhici weydo, isu soo baxyo iyo mudaharaada inay dhacaan. Cidda xabadda ridaysana de isaga mu ahayna, kuwii ridaya baad weydiin doontaa dadka lahay. Laakiin isaga bayskiisu waxay ahayd waar sharciga ha la ilaaliyo oo doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo. Taasay tiisii horena ahayd.
Golaha guurtida Somaliland oo uu isagu ka tirsan yahay musharax Ciro ayaa madaxweynaha muddo kordhin u sameeyey, miyaanay sharci ahayn?
De isagu ha ka tirsanaada, waa xubin sharaf dastuurka dad akhriday ee cod kuma laha. Meesha muuna soo fadhiisana, de codna muu bixin. Shalay toolada waa kii hadlayay, sheegayay arrintaasi inay sharciga baalmarsan tahay. Go'aankii xisbigana waa kii dhimi. Xisbigana isagaa hogaamiya, hogaamiyuhuna isagaa dadka hagaa. Wixii Cira shalay toole sheegana taageerayaashiisuna waa ku raalli, isagana ku dabagelayaan, dalkana laxjeclu ka qabaa. Adaan inimika kuu sheegaya, madaxweynaha ku xiga Muuse Bixi insha Allah isagu noqon doona. Dalkana ina fowda ka dhacdo oo rabash ka dhaco oo nabadgelyadiisu faraha ka baxdo oo dagaalo sokeeya dhacaan oo waxa aad sheegaysay iyo wax la mid ay meesha ka dhacaan, taana nin de isagu ku dhiiranayo oo sheegaya maaha. Qasabna way ku
Musharaxaaga madaxweyne miyaanad la rabin inuu sharci ku fuulo waddankan?
Tanu doonna waa taas. Haddama waxaanu doonaya inuu fowdo ku fuulo meesha la yidhaha soo kan sharcigii sheegaya ee dood.
Haddaa miyaanu tartan ka dhaxayn markaad leedahay madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga waa isaga, miyaan raggala jirin?
Ragga kale way jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu samir bay u baahantay. Bayskeedu waa samir, dulqaad bay u baahantay, deganaan bay u baahantay, dad iskuwad bay u baahantay, dal jacayl bay u baahantay. Fawdo iyo fidno uma baahna. Wax kasta oo waxyaabaha qaar waa lagugu dayayaa. Waxan waa buug taariikhi oo isqoraya. Marka inaanu si fawda aanu hadan oo dooddiisu ay noqoto dood dalka iyo dadkaba laxajeclo ka qabo oo sharci ku salaysan, uu doonayo dalkan inuu madaxweyne ka noqdo ayuu shala tolo sheego. Wax ku jaban iyo sanuug jiraa iyo cid sanuugtay toona ma jirtee. Adaa si kale malaha doonaya. Qofku de inuu madax noqdo waxay leedahay shuruudo, waa la imtixaamaa, waa la dhibaa. Marka calaamadihii ninkani madaxweyne ku noqonayey ee ahayd qofka in la shiido, in xabad loo isticmaalo, In maadaragtay xisbigiisa la xidho, in waxaasoo jiranjirooyin waa imtixaanka iyo goobaha loo marayo. Maxay tahay madaxtinimada? Xisbigana isagaa hogaamiya, wuxuu ku hogaamiye taageerayaashiisuna inay qaataan baa muhiima. Marka ma aha cid kale inay bannaanka waxaad ka maqasheen oo tirahdaan saaya saaya. Khudbad madaxweynenimo oo lacjecla ka muuqato oo sharaf leh oo dadka waxgaradka u bogeen oo dood sharci ku salaysan buu ninkaasi jeediya.
Waaya xildhibaan, 13-ka Noofembar hadday doorasha dhici weydo, waa ku soo celiseen. Komishankii doorashooyinka qaranku waxay sheegeen inaanay ku qabsoomeen wakhtiga. Haddii 13-ka Noofembar ay dhici weydo, maxaa samaynaysaa?
Dee go'aankan 13-ka Noofembar wax annagu aanu qorsheynay maaha, waa wakhtigii mucayimka ahaa ee xilka madaxweyne Muuse uu ku dhammaanayay. Waxaanu samaynayno iyo barnaamijkayaga siyaasiga iyo qorshihiina musharaxa sheegi doono, ka hor dhici maayo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, xarunta baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa.